Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey, arrimo hor leh oo ka cusub Bariga Dhexe. Maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, waddanka Qatar waxaa ka furmi doona shirka Carabta iyo wadamada Islaamka. Waxaa ka qaybgalaya shirkaasi Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana go'aan looga gaadhayaa Israa'iil iyo wixii ay ka yeeli lahaayeen waddamada Carabta iyo Islaamka, iyo in laga jawaabo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday 4 maalin ka hor waddanka Qatar. Shirkan oo ka duwan dhammaan shirarkii ay horay u soo yeelan jireen waddamada Carabta iyo Islaamka oo isha lagu wada hayo ayaa qodobada hor yaalla waxaa ka mid a, faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmee, in loo yeedho safiirada Israa'iil ay ku leedahay dhowr iyo 50 waddan oo Islaama, islamarkaasina su'aalo adag la weydiiyo ujeedka Israa'iil ay ka leedahay weerarada ay ka wado waddamada Carabta iyo Islaamka, in la joojiyo dhammaan ganacsiyada Israa'iil ay la leedahay waddamadaasi, iyo in haddii ay noqoto go'doon lagu soo rogo, maadaama oo waddamada ay ku dhex taallo oo dhan ay islaan yihiin. Dowladda waddanka Masar waxay diyaarinaysaa iyaduna shir midkan ka dambeeya oo ka dhici doona waddanka Masar, waxaana halkaasi lagu diiwaangelin doonaa ciidamo NATO oo kale ah oo dowladda Masar iyo waddamada Carabta ay dhisan doonaan. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid ah. Madaxweynaha Jabuuti iyo mas-uuliyiin badan ayaa hadda gaadhay ama galabtii caawa gaadhay waddanka Qatar, waxaana ay ka qaybgalahayaan shirkaasi. Carabtii ayaa u muuqatay in godkeeda biyo ay ugu soo galeen, waxayna xaqiiqsatay in Israa'iil aysan ciyaar ku joogsan haynin, ayna sii wadi doonto weerarada ilaa iyo intay ka qabsanayso Bariga Dhexe oo dhan. Maraykanka asaguna wuxuu u soo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Israa'iil. Arrimo badan, dhegaystayaal, ayaa taagan, isha ayaana lagu wada hayaa shirka ka furmaya maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, waddanka Qatar. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, waddanka Qatar waxaa ka furmi doona shir ay u dhan yihiin waddamada Islaamka iyo Carabta. Carabta lafteedu Islaamka ayay ka mid tahay, laakiin waxaa jira waddamo Carab ku midaysan oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku jiraan, iyo waddamo kaloo Islaama balse aan Carab ahayn. Waddamo waaweyn oo Islaam ayaa shirka ka mid ah, sida waddanka Turkiga, Bakistan, Indonesia iyo weliba waddamo kale. Ilaa dhowr iyo 50 waddan oo dhammaantood Islaam ayaa shirkaasi isoogu imanhaya. Shirku waa shir deg deg ah ee ma aha shir wakhti uu lahaa oo wakhtigiisii jooga, waxaana qabatay dowladda waddanka Qatar kadib markii weerar lagu soo qaaday. Shirka waxaa laga sugahayaa in jawaabo adag ay soo saaraan oo ka dhan ah Israa'iil iyo gebi ahaanba wixii laga yeeli lahaa ee waddamada Islaamka iyo Carabtu ay go'aan ahaan u qaadan lahaayeen, iyaga oo ka jawaabaya weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar 4 maalin ka hor iyo weerarada kale Israa'iil ay ku wado waddamada Muslimiinta ah, dhibaatada xooggan ee ay ku hayso dadka reer Falastiin iyo dhulkooda. Shirkan qodobo dhowr ayaa hor yaalla oo ay warbaahinta Carabtu baahin haysa, waxaana ka mid a: kow, in loo yeedho safiirada Israa'iil ee waddamada dhowr iyo 50-ka ah ee Muslimiinta, islamarkaasina lagala hadlo Israa'iil iyo ujeeddada ay leedahay, sababta ay u duqaynayso waddamo badan oo Carbeed, sababta ay u duqaynayso Syria, Libnaan, Yaman, Ciraaq, Qatar iyo weliba kuwo kale oo ay ku jiraan kuwan ayba dhibaatada xooggan gaadhsiisay ee reer Falastiin. Israa'iil maxay ka rabtaa Bariga Dhexe? Maxay tahay duulaanka iyo gardarrada iska socota? Waa midda la sheegayo in lagala hadli doono dhowr iyo 50 waddan safiiradooda, oo waddan walba safiirkiisa uu arrimahaasi kala xaajoon doono, xog rasmiyana uu ka rabo. In la joojiyo dhammaan ganacsiga Israa'iil ay la leeyihiin dhowr iyo 50-kaasi waddan ee Muslimiinta ah, islamarkaasina xataa la mamnuuco shirkadaha waddamadaasi ayagu ay leeyihiin laakiin la shaqeeya Israa'iil ee ganacsiga uu kala dhexeeyo. In go'doomin lagu soo rogo Israa'iil, cunaqabatayn la saaro.
maadaama oo ay ku dhex taallo waddamo Islaam ah, in xataa hawada laga xidhan karo si loo go'doomiyo, maadaama oo Israa'iil ay sii wado weeraro iyo dhibaatooyin xadda ka baxsan oo ay u geysan hayso waddamada Carabta iyo Islaamka. Waxaa sidoo kale qodobada hor yaalla shirka ka mid ah in la aqoonsado xuduudihii 1975-tii ee Israa'iil iyo Falastiin ilaa sanadii 1848-dii mise 1948-dii oo Israa'iil dhulkan la keenay oo reer Yurub ay keeneen, xadkii ay kala lahaayeen iyaga iyo reer Falastiin in wax loogu kala gooyo, maadaama oo Israa'iil hadda waxaa jira wadamo badan oo caalamka ah ilaa iyo Qaramada Midoobay oo u ololeynaya in la dhiso dowlad ay leedahay, ay leeyihiin dadka reer Falastiin oo rasmi ah, ayna noqdaan laba wadan oo xuduud leh, Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil mar haddii ay socdaan ololahaasi xooggan oo wadamo badan oo reer galbeed kuwa aan muslim ahayn, Qaramada Midoobay iyo wadamada muslimiintu ololahaas ay wadaan Falastiin looga dhigahayo waddan madax bannaan, waxay isku dayahaysaa durbo in ay qabsato magaaladii Qudus iyo magaalooyin kale oo dhulkii muhiimka ah, si aysan meesha uga soo hadhin wax waddan noqon kara, ayna ku doodo in dadkan dhulkooda uusanba waddan noqon karin. Maanta waxaa tegey oo Talaabiib ka tegey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana halkaasi uu u tegey sida la sheegayo in culayskan soo food saaray Israa'iil ay ka wada xaajoodaan iyo sidii horay loogu socon lahaa ee dhul horleh loo qabsan lahaa si loo dhammeeyo dhulka reer Falastiin ama inta ugu badan Israa'iil gacanta ay ugu dhigto oo dhul dadka hadda doodahaya waddan baan ka dhigaynaa leh dhul waddan noqon kara oo kilomitir ahaan, baaxad ahaan iyo si walba waddan aan noqon karin uu u soo hadho. Arrimahaasi waa ay socon hayaan. Haddaba dhegaystayaal, shirkan oo ahaa mid deg deg ah, dowladda waddanka Qatarna ay martigelisay, Carabta oo dhan ay hadda bishinta cunayaan, isla markaasina ay xaqiiqsadeen in Israa'iil iyo reer galbeedku ay doonahayaan in ay dhammaan waddamada Carabta meesha ka saaraan. Xataa ma ahan in laga dhigo waddamo hoos loo dhigo oo la ilka tiro oo la yareeyo oo tabarta laga qaado, xataa taas oo keliya ma ah, waa in la baabi'iyo. Ayagana waa la isku fahmay, sirihii oo dhanna waa ay soo wada baxeen, cid walbana waa ay aragtaa. Marka arrimahaasi waxay noqdeen kuwo aan laga aamusi karin oo nimankii Carabta ahaa ee lacagta ka dheregsanaa, waa lacag aan ciidan lahayn oon tiknolojiyad iyo farsamo toona lahayn oo iska taalla oo waddamada Khaliijka ay unqani ku yihiin. Marka waxay u arkeen inay lacagtan aysan cuni doonin haddii xaalku sidan uu sii ahaado, ayaga oo ku quus qaatay Qatar. Qatar saaxiib ayay la tahay Maraykanka, waa waddanka uu Donald Trump iyo Joe Biden, labadii madaxweyne ee Maraykanka ee ugu dambeeyey, kan hadda hayo kii ka horreeyey, labaduba ay sheegaan in uu yahay saaxiibka koowaad. Trump markii uu imaaday Bariga Dhexe, hadda xilligan uu xilka hayo markii la doortay, waddan walba wuxuu siiyey trilyan, lacagahaasi oo dhan guno ayay ahaayeen. Saldhigga ugu weyn ayaa Maraykanku Qatar uu ku leeyahay. Haddana saaxiibtinimadii iyo wixii la sheegayey iyo lacagtii gunada ahayd salkii ayay Carabta soo taabatay in wax kasta oo ay bixiyaan. Maxaa Soomaalidu ay ku maamaahi jirtay? Waxaa lagu maamaahi jiray maamaha fiican ma aha, yacni saa uma qurux badno, laakiin xaqiiqaday taabanaysaa. Nin islaantaada raba, xaaskaaga nin raba, gabadhaada laguma karo. Yacni nin adiga oo dhan ku doonaya waxaaga oo dhan wax ka mid ah, ama nin gurigaaga doonaya gabadh awalba la guursan lahaa bannaanka lala aadi lahaa, yacni ma ogolaanhayo. Wax aadan adu marna bixin karin nin doonahaya ciyaar laguma celin karo. Marka xaalku sidaas ayuu noqday, gunadii waxba way qaban weyday iyo saaxiibtinimadii iyo in la isu carab laalaadiyo, xaqiiqadii ayay soo taabteen. Marka shirkan go'aamo badan ayaa laga filayay, warbaahinta Carabta, siyaasiyiinta iyo aktifistayaashooda ayaa si aad ah u boonbooninhaya. Dhinaca kale, horta shirkaasi waxaa gaadhay oo ka qayb galahaya madaxda Soomaalida sida madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya. Weli muusan gaadhin, laakiin isaguna wuxuu ka mid yahay wadamada ka qayb galaya. Waa wadamada Islaamka iyo Carabta ama wadamada Islaamka magaca guud ay wada yeelanayaan waa kaas. Soomaaliya iyo Jabuuti Carabta way ku jiraan, Islaamkiina way ku jiraan. Marka labadoodu way ka qayb galayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Madaxdii kalena waa ay gaadheen. Imaaraadkii ayaaba hadda oogu daran iyo Masar oo iyagu ahaa labadii mar walba u tooli jiray xadhkaha Israa'iil.
Carabtu waxay maanta aad ay u boonboonin hayaan oo loo qorhayaa halhays uu yidhaahday madaxweynihii gardarrada lagu dilay ee waddanka Masar, Maxamed Mursi, Allah u naxariiste, oo ahaa "Halyeeyadiinna ilaashada si aysan idiin cunin eeyada cadowgu." Yacni waa halkudhegga maanta dadka Carabta ah ay haystaan ee warbaahintooda iyo actifistayaashoodu ay aad baraha bulshada ugu baahinayaan. Mid mid ayaa la isu qabanhayaa, dhulkana la isku gelinhayaa. In la dhowrto waxa Falastiin ka soconhaya suurtagal ma noqon karto. Qodobka hadda hor yaalla, qodobada hor yaalla, qodobka ka midka ah isagana la xaqiijiyey waxaa ka mid ah in marinka Rafax ee reer Falastiin la furo oo laysu furo Falastiin iyo Masar, oo aan la ogolaan karin in dadkan ay sidaasi u sii ciqaabnaadaan, iyo in la raaco sida aan kor ku sheegnay heshiisyadii sanadii 1975-tii iyo 1990 iyo 1948-dii, heshiisyadii qoraa ee Falastiin iyo Israa'iil, si dhulkan ay boobayso Israa'iil ee hadda ay maalinba in hor lasii qabsan hayso ee ay rabto in ay wada qaadato oo uusan wax waddan noqon kara ka soo hadhin, yacni ay dib ogaga baxdo oo dhul weyn oo reer Falastiin ay yeeshaan meesha uu uga soo baxo, in xal rasmi ah laga gaadho colaadda ka aloosan marinka Gaza. Qodobadaasi ayaa hor yaallo oo warbaahinta Carabtu ay soo saartay iyo weliba kuwo kale. Caalamkao dhan ayaana isha ku haya, ilaa iyo Maraykanka ayaa soo orday oo Bariga Dhexe imaaday. Dhinaca kale, dowladda waddanka ayaa rabta in ay qabato markii shirkani uu soo dhammaado shir Carabta u gaar ah oo ka dhacaya magaalada Qaahira, caasimadda waddanka Masar.
Masar
Shirkaas isaga waxaa si toosa looga hadlayaa oo keliya ciidamo NATO oo kale ah oo waddamada Carabtu ay samaysanhayaan. Dowladda waddanka Masar, madaxweyne Al Sisi ayaa arrintaasi toos u wada, wuxuuna diyaariyey 20,000 oo ciidama oo ayagu gundhig u noqon doona ciidamadaasi waddamada Carabtu ay samaysanhayaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Masar iyo qaar siyaasiyiinta ka mid oo ka hadlay in arrintan ay tahay mid 9 sano lasoo waday fikrad iyo maskax ahaan, haddana la joogo xilligii si rasmi ah loo meelmarin lahaa. Carabtu waxay u soo jeedsatay sidii ay isu kaashan lahayd ayna u samaysan lahayd ciidamo Israa'iil la dagaalama oo NATO oo kale ah, hub culus wata, oo mar walba waddankii Carbeed xaaladda ka soo korodha ayagu markaasi diyaar u ah oo u taagan in laga badiyo ciidamada NATO ee waddamada sheegay in ay hormareen ay leeyihiin ciidamadan waddan kasta oo Carbeed in ay ka koobnaadaan. Dabcan Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku jiri doona oo qaybo badan ku yeelanaya, iyo in waddamada Carabta ee dhulka ku dhacay sida Soomaaliya, Yeman iyo kuwa lamidkaa kor loo soo qaado oo laga caawiyo arrimaha dhibaatada ku ah. Marka ciidamadan madaxweynaha waddanka Masar ayaa dabada ka riixaya. Waxaa wadamada toos ula wada iyaguna kamida waddanka la yidhaahdo Maqrib ama Morocco, Algeria, Sacuudi Carabiya iyo waddankan Qatar iyo weliba wadamo kale ayaa toos dabada uga riixaya oo markaasi sheegay in ay ku garab taagan yihiin madaxweynaha waddanka Masar iyo cid kasta oo arrimahaasi wada. Shirkan markuu dhammaado ayaa shirka ciidamadaas. Hadda dowladda Masar waxay diyaarisay ciidamo 20,000 ah. Saldhigga ugu horreeya halkaasaa laga samayn. Marka sharci iyo shuruuc ayaa loo samayn. Masar waa waddanka hadda aad uga soo horjeeda Israa'iil iyo sidii meel loo saari lahaa, inkastoo dad badan ay leeyihiin Masar dhaqaalaheeda amniga oo dhan Maraykankaa bixiya ilaa iyo mushaarka ciidamada. Haddana waa xaqiiqo inta aynu aragno in Masar ay kacsan tahay ayna isu aragto in ay tahay waddanka koowaad ee Israa'iil ay weerari doonto. Xataa Turkiga ayaa la leeyahay hadda waa nagasti oo dadka baraha bulshada isticmaala ee Israa'iil taageera iyo Israa'iil dadkeeda actifistayaasha waxay leeyihiin waddanka xiga ee hadda in la duqeeyo ay tahay waa waddanka Turkiga. Waxaa la yaab leh safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa kulankii u dambeeyey arrimahaasi looga hadlayay waxa uu yidhaahday: "Qatar waanu weerarahaynaa, sababtoo ah waxaa jooga dad aanu doondoonaynay oo cadowgeenna ah. Cid kasta oo cadowgeenna haysa waanu weeraraynaa." Yacni waa hadal aad la yaab u leh. Xataa Qaramada Midoobay cambaarayn xooggan maysan ka soo bixin weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar oo sidii la doonahayey maysan ooga hadlin. Qaramada Midoobay dee waxaa iskale dhammaantood reer galbeedka. Marka Israa'iil way qalam dhisanaysaa, waxayna u aragtaa in aysan jirin wax qaban kara, balse waan ognahay diiniyan In la sheegay in ay marar badan baabi'i doonto. Horay way usoo baabi'een, ilaa saddex jeer iyo ka badan ayaa Israa'iil ay baabi'i doontaa. Mar kastoo ay dhibaato geysata, Ilaahay ayaa kuwo ka awood badan ku sallida. Marka hadda waxay u muuqataa in ay joogto xilligii lagu sallidi lahaa kuwo ka xoog badan oo ayaga meesha ka saara. Xataa waxay ahaan karaan oo Ilaahay ka dhigi karaa kuwan hadda ciidamada aas-aasahaya, kuwan ay dhibaatayn haysa reer Falastiin ayuu Ilaahay ka dhigi karaa. Marka ma jirto cid ayadu weligeed horay u socon haysa oo dadka ka sarraynaysa. Ilaa iyo 40 sano, 30 sanoba wax ayaa dunida isbedela. Marka hadda waxay u muuqataa xilligii Israa'iil meel la saari lahaa inay dhowdahay. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeena kusoo koobayna. Wixii kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.